Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku howlan in uu bedelo dastuurka inta ka hartay ayaa waxa uu culays kala kulmayaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Cabdi Xaashi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf ayaa ka dhexeeya. 25-ka bishan ayaa la doonayaa in aqalka sare lasoo gebagabeeyo, la fasaxo, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Ma doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 25-ka bishan in aqalka sare la fasaxo. Waxa uuna go'aankaasi la hoostegayaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi iyo senataro ka soo jeeda Somaliland waxay iskhilaafeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha u bareeray dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Somaliland. Cabdi Xaashi, Saalax Jaamac, Maareeye, rag iyo dumar Isaaqii baarlamanka ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala fogaadeen. Hadda isaga ayaa danaynaya, ayaguse ciil gaamuroobay ayay u qabaan. Cabdi Xaashi Nairobi ayuu ku sugan yahay hadda. Wakiillo ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Nairobi tegay si ay uga dhaadhiciyaan Cabdi Xaashi wixii hore inuu iska iloobo, lacag uu qaato, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu leeyahay uu u oofiyo. Laakiin Cabdi Xaashi maxaa lagala kulmay? Arrintu markay halkan gaarto, muddaxileedkuna uu yahay gabaabsi, waa caqabad culayskeeda leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan wajahayo. Ma sahlana in xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga, gaar ahaan xildhibaanada Somaliland ee dirta waqooyi, in duulaan siyaasadeed lala galo. In maanta tiro xildhibaano aqal sare iyo aqalka hoose ah laga doorto tiro yar oo la yidhaahdo iyagan ku siyaasad noqonaya, maalintaad u baahato waa maantee, culaysku ciyaar ciyaar ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ayuu shalayta taagan yahay. Maxaad ula dagaashay xildhibaanadii dirta waqooyi? Maxaad ula dagaashay? Maxaad siyaasad ahaan uga fogaatay? Hadduu ka shalaynayaa. Laakiin culays intee la eg ayay ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa dhow iyo siyaasaddiisa fogba? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa caqabad muuqata iyo weliba siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo. Qorshaha wax ka beddelka dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu boobsiiyo ka hor inta aan la gaarin 1-da bisha February sanadkan 2026, xilligaas oo la ballansan yahay kulan aynan weli mucaaradku aqbalin, balse la doonayo in arrimaha doorashada iyo dastuurka looga hadlo. Wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kulankaasi uu la tago dastuurkii oo la wada bedelay, sharcigii doorashada oo horey loo bedelay, guddi doorasho oo labada aqal ay horey u meel mariyeen, arrin wada dhammaaday inuu mucaaradka la hortagu doonayaa bisha February 2026. Inta ka horeysa, hadday wax weliba u hirgalaan, mucaaradku maxay kaga jawaabi doonaan caqabadaha ad adag oo ay kala kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa iyo hadda mucaaradku maysan aqbalin gogosha bisha February, laakiin ficilada maanta dhacaya ayaa ku tusinaya ujeedada laga leeyahay kulan weynaha arrimaha siyaasadda iyo dastuurka la doonayo in looga hadlo marxaladda taagan, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay qabanqaabinayaan. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula socodsiiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Taariikhdu waa 23 bisha koowaad 2026. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan hadda u gudagelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystay aqalka sare iyo aqalka hoose hogaankooda, wax walba iyagaa u meelmari jiray. Cabdixaashi guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha aqalka hoose Aadan Madoobe. Sidaa darteed xildhibaanada labada aqal way afduubnaayeen, waxaana afduubkaasi Xasan Sheekh u sahlay labada guddoomiye iyo ku-xigeenada. Hadda Cabdi Xaashi gacan laguma hayo, waa dhaawac siyaasadeed oo caqabad ku ah qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkuu ka bilowday Cabdi Xaashi iyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu ka kacay, ka bilowday, xoogaystay markay dowladdu u bareertay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Markay dowladdu u bareertay.
Xakamaynta maamulka Hargeysa. Somaliland markii lagu soo rogay e-visa, arrintu waa sii kululaatay. Mar alla iyo markii dowladdu bilowday caqabado laga hor istaagayo wax walba maamulka Somaliland, Cabdi Xaashi arrintaasi aad uga xanaaqay. Arrinta Waqooyi Bari markay dowladdu usoo jeesatana waaba kasii xanaaqada. Maalintuu Xasan Sheekh tegay magaalada Laascaanoodna xaaladdu intaa waa kasii kululaatay. Aqoonsigii Somaliland dowladda Israa'iil ay ka heshay, markii uu damcay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka hor hadlo labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi wuxuu diiday inuu xaadir soo noqdo. Maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa in ay golaha baarlamanka ka hor yimaadaan aqoonsiga Somaliland inay dhaawac ku tahay reerkiisa. Cabdi Xaashi marka si bareer ah ayuu qadiyadda Somaliland bannaanka uga soo istaagay. Waa qadiyadda Somaliland. Hadda arrintu faraha waa ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku qasban yahay Cabdi Xaashigii uu shalay dhegaysan waayey inuu maanta u tago. Haddii Cabdi Xaashi uu go'aanka ku adkaysto, dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay. Cabdi Xaashi oo xaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad lama adeegsan karo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Xasan Sheekhna iskuma wanaagsanaan, waa aqalka sare. Tusaale, guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose haddii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh isku xumaadaan, Aadan Madoobena uu xaadir yahay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka kan koowaad iyo kan labaad midnaba ma bedeli karo Aadan Madoobe. Waxaa la rabaa markii dastuur la bedelayo, nidaam sharciyan ah la bedelayo, waa in labada guddoomiye ay xaadir ahaadaan. Markii la rabo in nidaam sharciya la bedelo, labada guddoomiye waa loo baahan yahay. Sidaa darteed hadda Cabdi Xaashi lagama maarmaan waayo. Waa sax, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare labaad waa Tima Cadde, waa nin Dhulbahanta ah oo Xasan Sheekh taageersan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa nin Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Laakiin labada ku-xigeenno waxba ma buuxin karaan haddii dastuur la meel marinayo. Maxaa lagu qasban yahay? Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe in la isku helo. Waa sababta uu Xasan Sheekh hadda u rafanayo, u raadinayo Cabdi Xaashi inuu heshiis la galo. Senataraa la socda marka Cabdi Xaashi. Markhaati waxaad ka tihiin labada aqal ee baarlamanka ee Somaliland ka soo jeeda in la dhegaysan waaye, inuu madaxweynuhu uu baarlaman kale oo iyaguna waqooyi ka soo jeeda, balse Samaroon, Warsangeli iyo Dhulbahanta ka kooban inuu ka hadashiiyey, taasoo micnaheedu yahay inuu challenge la galay xildhibaanadii Dirta waqooyi, kuwaasoo keenaya kala fogaansho Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada Isaaq, Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada Somaliland. Cabdi Xaashi wuxuu aada uga carooday madaxweynaha inuu adeegsado xildhibaano labada aqala oo ka soo jeeda waqooyiga, isla markaana uu ka soo dhex saaro siyaasaddiisa wax bilaya dhaawacna ku ah Somaliland. Almuhiim, cutubyada ka haray dastuurka ee la bedelayo, Cabdi Xaashi waa lagama maarmaan, ma laga tilaabsan karo. Ergaa loo diray Nairobi oo hadda ku sugan yahay. Ergadii loo diray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socday dhaqaalay hore u qaadeen. Odaga waxaa lagu yidhi: "Niyow, afkaaga kala fur, Cabdi Xaashiyow, arrintan dastuurka inoo meel maray. Waxaan kaa rabnaa dastuurkan inaad noo ansixiso." Balse dastuurka waxaa ka horreeya in la ansixiyo 25-ka bisha. 2 maalmood kadib waxaa fasax gelaya aqalka sare. 25-ka bishan aqalka sarea fasax gelaya. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii 2 maalmood kadib aqalka sare la xiro, dastuur uu bedeli kara ma jiro. Haddii aqalka sare Cabdi Xaashi uu xiro, dastuur la bedeli kara ma jirayo. Aadan Madoobe iyo tiimkiisana waxba ma soo kordhinayaan. Marka in Cabdi Xaashi la helo waayo, inuu Cabdi Xaashi laba lacagood inuu qaato: lacagta joojinta fasaxa aqalka sare iyo lacagta meelmarinta dastuurka ee Xasan Sheekh uu bixinayo. Qadiyaddii Somalilandna waa u dheer tahay. Odaga waxaa suurtagala inuu qadiyaddii Somaliland intuu qaato uu diido go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa macquula laaluushkiisa inuu qaato, uu aqalka sare baajiyo Isniinta. Labadaasay mid noqonaysaa. Laakiin xilligan aan kula hadlayo, kulanka wejigiisii koowaad guuldarrow kusoo dhammaaday. Cabdi Xaashi waa iska diiday.
Laakiin lagama quusan, waa la wadaa. Howl adag Nairobiya ka socota, waa la riixaya Cabdi Xaashi. Cid alle iyo ciddii la awoodo in loo adeegsado ayaa loo raadsan doonaa. Maanto 23-na, beriyo 24-na, ugu dambayn habeen dambe ayaa laga rabaa mowqifka ugu dambeeya in laga gaaro. Waa kulan maanta socon doona, berri socon doona, ilamaa habeen dambe. Marka wax kasta isbedeli kara. Daqiiqadan Cabdi Xaashi waa ku adkaystay go'aankiisa, laakiin hadday wax isbedelaan waa ka soo warrami doonaa. Wax ka beddelka dastuurka ma aha dhammaystirka dastuurka. Shacabka Soomaaliyeedna waxay isku qaldaan dhammaystir iyo bedelid. Isku af Soomaali xataa ma aha. Luuqadaad wax ku fahmi kartaan kugu sharxayaa. Inaan wax dhammaystiro micnaheedu waa wax qabyo ah oo aan horay u waday. Inaan wax bedelana micnaheedu wixii meesha yiilay inaan qaado oo wax kale aan keeno. Khudbadihii musharaxiinta marka 2022, musharax kasta wuxuu lahaa dastuurka ayaan dhammaystiraya. Ee musharax dhahay ma jiro dastuurkaan bedeli doonaa. Dhammaystir iyo bedelid waa labo. Ku meelgaar maadaama uu ahaa in dastuurka la dhammaystiro waa la raacsan yahay, laakiin dastuuraan intaan bedelo ayaan kaligay dastuur cusub la imaanaya, waa meesha ay su'aasha ka taagan tahay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh marka cutubyo ka mida dastuurka oo lagu muransan yahay, oo la diidan yahay, oo lagu ballansan yahay in laga hadlo ayuu rabaa intii kale inuu sii bedelo. Nin wada hadalka diyaar u ah ma yahay? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Nin wada hadal diyaar u ah dastuuraan bedelayaa, dastuuraan saas ka dhigayaa ma dhaho, ee wuxuu sugaa muddada lagu ballansan yahay. Maxaa kalifay inuu madaxweynuhu xoogga saaro ka hor inta aan la gaarin 1da bisha labaad kulanka isaga iyo mucaaradka inuu yidhaahdo dastuurka hadda iisii bedela? Calaashan waxba diyaar uma ahi, suurtagal ma aha, ma qaadanayo. Wuxuu rabaa marka inuu nuucii aynu uga baranay Madaxweyne Xasan Sheekh ila meeraysadii inuu halkiisa ka sii wado. Siyaasiyiinta mucaaradka, walow weli uu kulankooda Nairobi ka socdo, kama hor dhacayo go'aanka iyagaa iskale, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka mid baa hortaalla, waana imtixaan adag. Waxaa la yidhi qofka aad muuqaalkiisa ku qanci weyso fadhigiisa lama aqbalo. Marba haddaad aragto, ileen waxaa jira body language, mar haddaadba dhaqdhaqaaqii Xasan Sheekh aad u jeedaan, ficilada uu samaynayo hadda aad u jeedaan, ma garanayo sababta aad ula kulmaysaan bisha February. Sababtoo ah madaxweynuhu hadduu message idiin soo dira, ninka maanta dastuurka inta haray qaybtii aad muranka ka keenteen qaybti kale sii bedelaya, nin u diyaara inuu doorasho idinkala hadlo ama arrimaha doorashada dalka hal dhinac laga dhigo, nin u diyaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Waxaa wanaagsan runta inay ku deeqdo, waxaa wanaagsan xaqiiqda inaad liqdo, waxaa wanaagsan wixii jira inaad fahamto. Madaxweyne Xasan Sheekh nin arrintaasi diyaar u ah maaha. Sii kala fogaanshaha marka dowladnimaday dhaawac ku tahay, wadajirkay dhaawac ku tahay, nidaamkii iyo dulqaadkii Soomaali muddo dheer soo waday ayay sidoo kale dhaawac ku tahay. Laakiin maanta waxa u bareerayo waa 70 jir laba jeer madaxweyne ah. Maanta dalka meesha u horseedayo aad u wada jeedaan. Bal xanuunka weyn miyaa jirta Soomaaliya? Weligeed tanoo kale kama dhicin. 3 biloodaa dhiman, dastuur heshiis kuma nihin, sharci heshiis kuma nihin, guddi doorashada heshiis kuma nihin. Ma jiro nidaam doorasho un hadda wadno oo noo muuqda. Xitaa doorashadii uu Xasan Sheekh watay 25-kii Disembar ay dhicisowday. 25-kii Disembar ayay Muqdisho dhexdeeda ku dhicisowday, iyadoo aynan jirin cid xitaa doorashadaasi la tartantay. Doorashadii oo awalba sharci darro ahayd ayaa haddana sii fashilantay. Maanta waxaan maraynaa marka waa gebagabo. Dalku khatar xogle ayuu ku jiraa, khatartiisuna marba marka ka dambaysa waa sii kordhaysaa. Waxaana noo muuqata in madaxda dalka ugu sarraysa aynan dan iyo heella ka lahayn. In lasii kala fogaado waa waqtiga ay maanta bixinayaan xilligan oo kale. Inkastoo aynan isku mid ahayn, haddana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay inuu dalku burbur ku socdo, markuu arkay in mowqifkiisa uu keenayo inuu dalku burburo, Go'aan wadaniyadeedu qaatay, waa uu tanaasulay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma yahay mid tanaasuli doona? Maya. Maxaa yeelay wadani ma aha. Dal iyo dad uu jecel yahay ma jiro, dal iyo dad uu ka naxayaba ma laha. Sidaa darteed muxuu tanaasulaa? Muxuu qaataa go'aan? Maba kala jeclaba in la kala fogaado, maba kala jeclaba. Xaalka maanta meesha uu taagan yahay, bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha cakiran daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan doontaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.